Si fiican baan waranka ugu kilkilayaa culammada marka hore xaqa qarisay. Aaway Sheekh Mustafe? Meel ku sheega. Waa ninkii la yidhi waa sheikh malaayiin baa jecel, waa sheikhii caanka ahaa Geeska Afrika. Qaar badana waxaan arkaya mar dambe haddaan wax ka dhegeysto, ma ninka maanta Yuhuudda ka aamusay? Ilaahay baa idin tusay waxay yihiin culamada Soomaalida. Dadka culamada Soomaalida culamo moodaya ilaa Ilaahay inuu naxariista mooye, maantoo kalea Ilaahay fashiliya. Soomaalida arag kuwa Nairobi jooga, Trump baalkii muxuu ii sheegay ammaanaya, gaalka Kenya haysta u ducaynayo, khudbooyinka kusoo qaadanaya iyo carabiyadda ku sheegay, ninka la yidhaha Ruto, William Ruto. Waa midba meesha uu joogu yahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Nabigu waa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, waxaan wax walba idinkaga baqdin badanahay buu yihi a'imat almudiliin, aima, imaamyo, hogaamiyayaal dadka luminaya. Hogaamiyaha ama imaamkuna labaa loo qaybiyaa. Dadka hogaamiya waa labo. Mid waa hogaankan dadka hadda qiyaadada nidaamka ku maamula oo siyaasadda ay yidhahdaan Soomaalidu. Midna waa midkii diinta ruuxiga ahaa oo caqiidada ummadda ku maamulayay. Marka anigu Ciro iyo Deni iyo Xasan Sheekh iyo eedeyn maayo, waxay yihiin way yaqaanaan, horaan mabaadi u kala guuray. Aawa laakiin culummadii Soomaalidu daba socotay? Aawe culummadii loo soo istaagay markay airportba ka degaan safka loo soo geli jiray? May maanta Yuhuudda ka hadlaan? Netanyahu baa ila Hargeysa haystee. Hargeysa maanta iyay hoos tagtaa? Benjamin Netanyahu waa hoos tagtaa. Waan uga digna, waa ku baashaal. Anigu dignintii aan xaq u lahayn waa gudbinay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala ninkaan Alla hanuun la maagin oon Ilaahay u qadarin inuu toobad keeno, abaalkiisa inuu helo. Taa marka waxaan ugu talagalay maqtacan culummada. Waxaa hadlay culummo kale. Sheekh Kaariye maalintii koowaadba waa la xiray oo uu ka hadlay. Waxaa hadlay wadaad kaloo suufiya, magaciisa Hebel Weli la yidhaahdo, oo asagu dadkii u soo bandhigay waxa la yidhaahdo yani Abrahamic Accord ama Itifaaq Alibrahimiya iyo gaalnimada ku jirta caddeeyey. Isna waa la xiray. Masaajidkii uu joogay culimmadii joogtay waxay iska beryeeleen, waxay yidhaahdeen waa khudbo aanan shaqo ku lahayn, beri baanu ka nahay, waxaanu annagu kula talinay ma ahan, culummada Somaliland madaxweynahooday adeecsan yihiin. Halkaasu maray. Waa suufiyadii waxaa isqabsanaya, qaarna ogolaaday, qaarna diiday. Aaway kuwii diinta iyo tawxiidka sheeganayay? Aaway kuwii salafinimada sheeganayay? Salafinimada ma in Yuhuudi loo sacabtumaa, mase dadkan u sacbatumaya ee calankii laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku qoran dhulka inta tagay yuhuudka ku tumanayo ayaa wax la daawan karaa? Maxaase idinku dhacay? Maafkaa idin qalloocanaya haddaad sheegtaan? Waxaa ugu badan in xoogaa la idin xiro. Mase Mossad baa ka baqaysaan, mukhaabaraadka Yuhuudda? Maya. Mustafa maanta Xaaji Ismaaciil hadduu hadlo ama Dirir hadlo, ummad badan baa isbedelaysa, dad badan baa dareengelaya. War ictiraaf baad raadin jirne, ma gaalnimaanu raadinana? Dad baa sidaa yidhi oo caaqilina. Ictiraafku jahanamo miyuu idinka galay? Yuhuud nin raacay waa nasiib daran yahay. Taa digniinteeda horaan uga soo hadlay, laakiin waxaan rabaa dad badan oo Soomaaliya oo min galbeed laga bilaabo Jiiq ilaa iyo meesha la Fiiq may ahayd iyo Jigjiga ilaa iyo Iimaya ilaa iyo NFD, Gaarisa iyo ilaa iyo Masalaani ilaa iyo Mooyaale iyo inta u dhexayso laga gaaro Caluula iyo Qandala iyo dhulkan ka sokeeyo Soomaalida koonfurood degto, min Kismaayo, Muqdisho, Ba iyo Bakool, Hiiraan iyo Mudug, meel aan laga dhegeysan Soomaalida ma jirto Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo Sheekh Dirir. Hargeysay maanta fadhiyaan. Hargeysana Yuhuud baa maanta qabsatay, Yuhuud baa looga dabaaldegaya. Aawe culimmadii Somaliland, culimmadii Hargeysa aawe? Somaliland dhan yaan orane, la qayb ka mida go'day oo waa waqooyi bari wey, Laascaanood laga xukumo.
Laakiin culimmadii Hargeysa ee caanka ahayd xaggee bay ku dambeeyeen? Warkooda yaa haya? Aawo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil? Aawo Sheekh Dirir? Aawo wiilkii yaraa ee daaciga ahaa Barbaraawi? Xaggee aadeen culimadiini? Nin walba waxaa khadka lasoo dhigaa taariikh hore oo Yuhuudda kaga sheekeeyey iyo xumaantooda. Qaar waa mufasiriin, qaar cilmulxadiid bay akhriyaan, qaar fuqi bay akhriyaan, qaar taariikh bay akhriyaan, mu'arikhiin weye. Maanta oo ay timid Yuhuuddii guryihiina, maxaad uga aamusteen? Waxaad noqoteen qoladii loo sheegi jiray, looga sheekeyn jiray dhurwaaga iyo libaaxa iyo saas u egyihiin, laakiin markay arkeen inkiray oo waxar mooday, ari mooday. See xaalkiinu yahay? Ummaddiiniyo maanta ku hoobanaysa jahanama maxaa ugu daawanaysaan? Hadalkaa waxaan u leeyahay oon culamadaas saas aan ugu weerarayaa, anigu markii hore waan ogaa xaq bay qariyeen baan rumaysnaa. Markii horeba Yuhuuddoon imaan bay dawaaqiidda qariyeen, Yuhuuddoon imaan bay qabuuri caabudkii qariyeen, Yuhuudda oon imaan bay sidooda dadkii xaqa uga qariyeen. Qaarna daaquudkaba ha la adeecay odhan jireen. Maanta maxay odhanayaan talow? Afkii baa juuqda gabay. Ilaahay waa fasheeyey khiyaaligiinni. Keligiina ma ahana, kuwa Boosaaso joogaana waa sidaas. Maanta waxay u sacabatumayaan Siciidani. Siciidanina waa garab Imaaraadka ah. Qolada Muqdisho jooga waxay u sacabatumayaan qola ninkii markaa jooga. Markii hore Farmaajo u sacabatumayeen culammada Xamar joogta, haddana Xasan Sheekh. Wixii gadaal ka yimaadana waa sidoo kale, iyagoo ogyihiin AMISOM iyo Maraykan baynu xaalana degan yahay. Maxaa culammada Soomaalida mid walba gobolka uu joogo uga mid yahay inuu ninka markaa haysta u adeecsan yahay? Muxuu baatilba ugu inkiri layahay? Wixii o dhan waxaa isku fuuqsaday Yuhuuddan barqaacad soo degtay Hargeysa, oo shacabkii inta usoo bannaan baxay calankoodii dhar ka toshay, saraawiil iyo xijaabo ka toshay iyo funaanado, oo yiri waa walaalaheen, oo wasiirkoodii diinta ku magacoonaana uu yiri itifaaq dunyawi aan wada galnay ee Yuhuudda diinteenna dee shaqo kuma leh. In la bar Yuhuudda waan jeclahay la yidhaahdo, waa walaalaheen la yidhaahdo, ma heshiis dunyawi ah mise waa cadaysi walaa lilkufaar? Ilaah mahadi, waxaa markii horeba anigu inaan dee muslimiin bu aqoon waxa daaquud adeecsanaya, qabri caabuda. Maantana waxaad ku darsateen muxaaribiin banaanka yaalla inaad noqoteen. Culimmadiinina waa idin daawanayaan, waana aamusan yihiin.